Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa SRK filimkiisii King lagu magacaabay. Saaxiibayaal, war wanaagsan ayaa kasoo baxooyo oo taageerayaasha SRK u roon filimkan sameyntiisa iyo xaaladaha ay kala marayaan, saaxiibayaal, dhanka duubista filimkan. Haddaba filimkan ku bishaareysta, climaxki ayaa filimkan la duubaa Kingi. Dhowaanna waxaa lagu dhawaaqi doonaa filimkan xilliga lasoo gabagabayn doono. Hadeertaan ultimada filimka ayaa duubista ku socotaa. Goordhowna waxaan heli doonaa in filimkan lasoo gabagabeeya, saaxiibayaal. Xilliga filimka la daawanayana waa la shaacin doonaa iyo dhammaanba teaserada iyo heesaha. Iyo waxaan ognahay Siddharth Anand iyo Shah Rukh markay isku yimaadaan, heeso classic ah ayaa meeshaas kasoo baxo oo micnaha aad loo ammaano, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda warbixinadu waxay sheegayaan in filimkan climaxkiisa ay duuban tahay. Sidoo kale filimkan Abhishek Bachchan, Arshad Warsi, Deepika iyo Rani, Suhana Khan iyo JK Shariif iyo Raghav Juyal iyo rag kaloo fara badan ayaa filimkan ku jira iyo dumar fara badan, saaxiibayaal. Kulley dadkaas faraha badan leh ee laisku keenay, kulley waxaa waaye Siddharth Anand kulley qof xunba ma dhigi doonee, laakiin waan arki doonaa meeshii ay la gaarto iyo meeshii kaleba, saaxiibayaal. Laakiin ugu dambeyntii waxaa war saxan ah in filimkan climaxkiisa ay bilaabatay ama duubistiisa si toosay u bilaabatay. Dhinaca kale, filimka lagu magacaabayo Border 2 asagana waxaa lagu dhawaaqay in maalinta in 19-ka bisha, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, ama berri oo keliya ayaa naga dhiman, 19-ka bisha waxaa la furi doonaa advance bookingka ama tigidhka horumariska ah ayaa la furi doonaa. Macnaha si guud oo official ah ma ahan, saaxiibayaal, tigidhka horumariska ah oo keliya waa si goosgoos ah tigid yar ayaa albaabada loo furi doonaa. Sidaa darteed marka warbixinada kasoo baxaya waxay sheegayaan in baahi weyn loo qabo filimkan Border 2. Maalin dhaweed goosgoos ayaa lasoo bandhigay, aad ayaana loo ammaanay. Sidoo kale Sunny Deolna waa filimkan wuxuu kusoo laabanaa 97-dii kadib ayuu filimkan uu dib ugu soo laabanaa, saaxiibayaal, part 2 qeybtiisa ee labaad Border 2 lagu magacaabo, maadaama filimkan uu yahay fariin wadani ah uu xambaarsan yahay. Sidaa darteed marka warbixinadan waxay sheegayaan wax walba waa positive filimkan, hadalka, dialoguega, goosgoosyada iyo heesaha, wax walbo waa positive, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, negativega filimkan laga faafinayo 3% ama 2 waayo ayaa lale, laakiin inta kale aad ayay u wanaagsan yihiin. Marka Sunny Deol wuxuu isku diyaarinaa Gadar 2, Jaat, kadibna filimkiisa saddexaad oo guul lixaad la gaaro ayuu noqon doonaa filimkan, saaxiibayaal, ee lagu magacaabo Border 2. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Dhamaal 4. Ugu dambeyntii waxaa lagu dhawaaqa ayaa la leeyahay 12-ka Juun in tiyaatarada la saari doono filimkan. Ma aqaano kulley lacagtiisa inuu soo celiyo iyo in kale lagama rabo miya, ma ogi. Maxaa yeele dheh 12-ka Juun waxaa bilaabanayo koobka adduunka, World Cupka ayaa bilaabanaya. 11-ka Juun ayuu bilaabanaya, 12-ka Juunna waa lagu dhex jiraa. Sidaa darteed marka tiimka hadda filimkan iskale waxay waayeen waddo ay u maraan filimkan ayay waayeen. Zee Studio marka waxay leedahay filimkan si toos ah ayaan tiyaatarada u saaran doonaa 12-ka Juun haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Waa sida hadda warbixinada hordhac ah aan ku helayno, laakiin weli laguma dhawaaqin oo lama dhihin 12-ka Juun ayaa la daawanaa, weli lama dhihin, laakiin warbixinada rasmiga ah oo aan helayno ayay qeyb ka yihiin, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan markaan dib u eegno asal ahaan xagee ku imaada Dhamaal, aragtida waxay ka timaada, saaxiibayaal, 2007-dii. Qeybtii koowaad ayaa tiyaatarka la saaray, wuxuuna soo xareeyay adduun dhan 51 crore. Super hit weyn ayuu noqday, aad ayaana loo ammaanay sheekadaas cusub ee lasoo kordhiyey. Haddana 2011-kii ayaa Double Dhamaal haddana la sameeyey, markaas oo hogaamiyeyaal kale cusub lagu soo daray. 71 crore ayuu haddana gaaray, lacagtiisii qayb ka mid ah ayuu haddana ka labalaamay. Sidaa darteed 2019-kii haddana Total Dhamaal ayaa la sameeyey, markaas oo Anil Kapoor iyo rag kaloo fara badan iyo ninka gabadha lagu magacaabayay ee Madhuri Dixit iyo hogaamiyayaal kaloo fara badan lagu soo daray. Qaybtaasna waxay ka kacday adduun dhan 232 crore. Markaas ayaa tiimka filimka iskale haddana waxay ku fikireen Dhamaal 4 in ay sameeyaan. Sidaa darteed marka hadda qaybtii afraad waa ay sameeyeen, Ajay qayb ayuu ka yahay. Sidoo kale waxaa laleeyahay xataa Sanjay Dutt inuu ku jiro ayaa laga yaabaa, maadaama qeybaha Dhamaal mid ka mid ah oo Sanjay Dutt uu ku jiro. Sidoo kale filimkan waxaa hadda laleeyahay markaa warbixinada soo baxaya waxay sheeganayaan in 12-ka Juun lagu dhawaaqi doono. Si hordhac ah ayaa xogtan loo helay ayaa layidhi, goordhowna tiimka inay ku dhawaaqaan ayaa loo badinaa ayaa lasoo sheegay, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo John Abraham iyo Rohit Shetty filimkii ay ku midoobeen ee biopic-ga ahay, asagana maxaa ka cusub waaye? Filimkan shaqadiisa si dardar leh ayay u socotaa, waayihiisa wacan ayuu ku jiraa ninka lagu magacaabayo Rohit Shetty, maadaama filimkan dib uu rabo inuu ugu soo laabto, maadaama filimkii Singham Again tiyaatarada oo ka burburay. Sidaa darteed marka ninkan odagaa wado dheer ayuu haystaa, filimo aad u fara badan ayaa sugayo oo ninkan odagaa oo sameynayo. Hadda marka filimkan hadda John Abraham hogaamiyaha uu ka yahay biopic-ga ah ee lagu matalay noloshii ama taariikhdii Rakesh Maria, sargaalkii boliiska ah ee Mumbai ka tali jiray beri hore, ayaa hadda waxaa kasoo baxaya filimkan in gabagabadiisa ay dhowdahay. Bilaha bisha nagu soo aadan Februaryna ayaa lasoo gabagabay doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale filimkan waxaa ka cusub marka in magaca filimka loo diiwaan geliyey ayaa la leeyahay, weli laguma dhawaaqin, laakiin waxaa lagu soo waramaa dadka agdhow tiimka filimkan iskale, Rohit Shetty oo weliba oo uga weyn yahay. Waxaa la dhahay magaca filimkan wuxuu noqon doonaa Maria IPS ayuu noqon doonaa, maadaama sargaal askari ah uu ahay sheekada saxda ee ku socota filimkan, magaca askarigana uu ahay Maria. Marka Maria IPS ayaa loogu magac dari doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. February nagu soo aadan ayaana filimkan lagu dhawaaqi doonaa magacaas. February markii la galo, isbuuca koowaad February ayaa lagu dhawaaqi doonaa ayaa layidhi. In ka soko lagu dhawaaqana waa macquul, laakiin warbixinada aan helno waxay sheegayaan bisha February in lagu dhawaaqi doono magaca filimkan, saaxiibayaal, ee lagu magacaabo Maria IPS. Haddaba saaxiibayaal, waxaan fiirinaynaa bal filimada tiyaatarka saaran xagee bay wax marayaan. Chiranjeevi ayaan aadeynaa. 5 maalmood ayuu filimka tiyaatarka uu saaran yahay. Maalintiisii shanaadna 19.5 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay. Lacagta nadiifka gudaha Hindiyana 121 crore, halka canshuurta ka hor gudaha Hindiyana 144 crore. Saaxiibayaal, suuqyada caalamka iyo dibadda markii la isku darana filimkan wuxuu kusii dhowaanaaba ama uuba gaaraba tirada gaarayso 178 crore. Saaxiibayaal, wadarta guud waa 178 crore. Wuxuuba ka agdhow yahaba filimka lagu magacaabayo Raja Saab oo Prabhas hogaamiye ka yahay. Gacanta lagu hayaa 190 crore meelahaas waaye. Maanta filimkan lacagaha uu soo xaray Raja Saab gacanta ayaa lagu hayaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Chiranjeevi guul lixaad leh ayuu ka gaari doonaa filimka lagu magacaabo Mana Shankar. Sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah filimka lagu magacaabayo Parasakthi. Asagana maalintiisii toddobaad waa uu isceliyay, saaxiibayaal. Jimco ahayd kor u kac ayuu sameeyey, 5 crore ayuu soo xariyay filimkan. Sidaa darteed lacagta nadiifka gudaha Hindiyana 41 crore ayuu kasoo xariyay filimkan. Saaxiibayaal, maalmihiisa fasaxa oo keliya ayuu xoogaa si fiican u gedmaa ma ahan, laakiin maalmaha shaqada markii la gudagalo waa uu hoobanaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan asagana worldwide grosskiisa dibad iyo dal 70 crore ayuu filimkan uu ka tilaabaya. Waxaa laleeyahay lifetimekiisa 90 crore ayuu ku istaagay, lifetimekiisa 90 crore ayuu ku istaagi doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, iyadoo looga fadhiyo lacag aada u fara badan, laakiinse ma gaari doono filimkan lacagaha laga rabo, waayo lacagaha laga rabo aad ayay u badan yihiin, asaguna tabartiisa ma ahano oo maba ka bixi karaba, saaxiibayaal. Waxaan kaloo fiirinaynaa Raja Saab. Raja Saab 8 maalmood ayuu tiyaatarka uu saaran yahay oo Prabhas hogaamiyaha uu ka yahay. Maalinba maalinta ka dambeyso waa uu sii hoobanaa. Filimkan maalintiisii sideedaad wuxuu soo xareeyey 5.40 crore ayuu soo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 192 crore ayuu filimkan uu soo xareeyey. Waxaa waaye cagta cagta laisku saaraa. Raja Saab ayaa soo qaban raba. Raja Saab 179 crore waaye, halka ayaa dhihina filimka lagu magacaabo Mana Shankar Chiranjeevi ah 179 crore waaye. Raja Saabna 192 crore. Wax farqiga 20 crore ka yar ayaa u dhexeeya. Marka kulley Raja Saab inta lasoo qabto haddii laga kormoodo, awalba filimka waxaa la dhahaya meel uma usan soconay, laakiin haddana taas ayaaba waxay noqon doontaa xusul kale ama jug kale oo ku dhacda filimkan, saaxiibayaal, oo Prabhas hogaamiyaha uu ka yahay. Kulley Prabhas qalad kuma laha, laakiin sida kalena asaga ayaa sheekada doortay oo qalad ayuuba ku leeyahaba. Waxaan fiirinaynaa filimka kale lagu magacaabayo Anaganaga Oka Raju. Anaganaga Oka Raju magacaanayo idilaba. Filimkan asagana maalintiisii saddexaad ayuu tiyaatarka uu saaran yahay, wuxuuna ka qayb qaadanaya xaaladaha Sankranti ayuu ka qayb qaadanaya. Filimkan waxaa la leeyahay 76% lacagihiisa wuu soo xareeyay. Wuxuu u dhow yahay filimkan Naveen Polishetty hogaamiyaha uu ka yahay. Waxay u badan tahay ayaa la leeyahay in uu hit ku noqon doono isbuucan hadda aan ku jirno. Filimkan haddeertaan maalintiisii saddexaad wuxuu soo xareeyay 11 crore ayuu soo xareeyay, 6.40 crore oo share-ana waa laga helay filimkan. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal 38 crore ayuu soo xareeyay filimkan dibad iyo dal, 21 crore oo share-ana filimkan waa laga helay. Si oo hit dhammaystiran u noqdo muxuu u baahan yahay marka?
6 crore oo keliya ayuu u baahan yahay si uu hit dhammaystiran u noqdo. Maanta oo Sabdiyana waxaa waaye 10 crore banaankiisa waa sidaasoona hit ku noqonaa, saaxiibayaal. Haddeertaan marka Naveen Polishetty isagoo muddo ka hor, muddo ugu dambeysa fanka ayuu hadda intuu kusoo laabto wuxuu helay filimkiisii ugu dambeeyey ee hitka u noqda, saaxiibayaal. Waxaan kaloo kusoo gabagabey doonaa filimka kale Sharwanand hogaamiyaha oo ka yahay lagu magacaabo Nari Nari Naduma. Filimka la dhahayo asagana maalintiisa labaad ayuu tiyaatarka uu saaran yahay filimkan, saaxiibayaal. Waxaa waaye filimkan wuu iska yaryahaba, lacag yar ayaa lagu iibsaday, lacag badan laguma iibsan. Marka Sharwanand hadduu filimkan u guuleyso waaye, bye bye waaye, aroos dhigay alalaas waaye. Filimkan hadeertaan maalintiisii labaad wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, 3 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay. 2 crore oo 2.9 crore oo share filimkan waa laga helay worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Labadiisa maalmood filimkan wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, lacag gaarayso 8.70 crore. Filimkan si oo hit dhammaystiran u noqdo muxuu u baahan yahay? 5 crore oo keliya ayuu u baahan yahay. Mar kale waa inuu ku celiyaa maantoo Sabdi ah, 5 crore inuu ku celiyo waayo. Markaas uu ku celiyo 5 crore maantay ayuu wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran, saaxiibayaal. Kulley marka Sharwanand ayaan kusoo gabagabaysanaynaa. Adinkana micnaha wixii ra'yigiinana waad ila soo wadaagi kartiin. Mawduucinan halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.